Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa waxa uu sheegay in maanta waddanka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda Jabuuti, ay ka furmeen wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Yaasiin Faratool oo xalay sheegay in Hargeysa uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Khaatumo, isagoo ku tilmaamay inuu hogaaminayo koox yar, waa sida hadalka u dhigay. Wasiirka ayaana uga digay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland hadallada xanafta u keenaya wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta oo ay bishu tahay 7, sida la wada ogyahay waxaa ka socda wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland ee qaybahoodii ahaa technicalka ee guddidii farsamada iyo barnaamijkoodii ayaa ku jira xubnihii loo egmaday si ay u hubiyaan wadaxaajoodadii hore ee dhacay ee shirkii hordhac ahaa ee Addis Ababa ee 11-ka qodob ay ka soo baxeen, wixii fulay iyo wixii aan fulin. Ujeeddada loo ambabaxayna taasay ahayd. Shir kale ma bilaabmin weli, waa 11-kii qodob iyo isdultaagooda, maxaa fulay iyo maxaan fulin. Ee 11-ka qodob oo aad moodo qaybo fara badan oo ka midii in jileec ku dhacay, fulitaan la'aani ay ku dhacday, oo anigu haddeerto warkan baaban kaga faa'iidaysanayaa aada is-su-aashaye. Shirkaas horta wuu socdaa, guulla waa ka rajaynaynaa. Shirka Somaliland iyo Khaatumo u bilaabmay 17-kii bishii Disembar uga bilaabmay Addis Ababa, col badan baa usoo dhiila dhaansaday, uga soo dhiila dhaansaday heer federaal iyo heer Puntland iyo heer Somalilandba. Shirkaa waxaan u arkaa wanaagga iyo qiimaha uu ummadda reer Khaatumo iyo reer Somaliland ugu fadhiyo wuxuu yeelanayaa cadow badan. Cadowgana waxaa ugu daran ka cagaaran ee ku dhex jira maamulada, ama Khaatumo ku dhex jira ama Somaliland ku dhex jira. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa hadalkan qodobo aan u arko kuwa maanta laga wada hadlayay inay yihiin, oo ugu dambayntii xalayta laga hadlayey nin horgallada Somaliland ka mid ah oo la yidhaahdo waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Mar haddaanu Somaliland wada hadlayno, inaanu ku xaq dhowro waxooda xaq baanu annagu u leenahay, iyaga laftoodu inay nagu xaq dhowraan karaamada iyo khaatumanimada waa leeyihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa horgalka dabeecaddiisa waxay tahay ilaa uu meel isku qaado inuu is yidhaahdo ma bisla arrintaadu.
Waa kuma horgalkaasi?
Waxa weeye Yaasiin oo xalayta ka hadlayey, Faratool oo ka hadlayey shirka iyo wadahadalka si fool xun u hadlay.
Faratool, wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaan leenahay wuxuu meelka dhac caddaana ku sameeyey qodobkii labaad ee heshiiskii lagu galay oo warqadiisii ay tan tahay, oo ahaa in wixii fadqalale iyo dacaayad gudaheenna ah in meel looga soo wada jeedo waxna laga qabto. Waxaan leeyahay haddii lagu oggolaado dacaayadda iyo kicinta ummadda reer Khaatumo iyo hadallada meelka dhaca ah, magac wasiirna uu sheeganayaa, annagu waxaan u aragnaa Khaatumo haddaanu nahay Somaliland baa la ogol. Arrintaa waxaanu rabnaa si wada hadalku u sii socdo oo qodobka saddexaad sheegayo oo caddaynayo in meel looga soo wada jeesto ciddii xumaynaysa ama gacan saddexaad ku ah wadahadallada. Annagu diyaar baanu u nahay dhinacayaga inaanu.
Laakiin wasiir Faratool wasiirka arrimaha gudaha Somaliland weeye, wuxuu sheegay in madaxweyne Cali Khaliif, madaxweyne Khaatumo ay soo kaxayeen ciidamo, Hargeysa keeneen, ilaa Burco soo wadeen, ilaa Yeelo soo wadeen buu sheegay. Marka maxaa ku jaban?
Caliyow, adigu macnayn maysid oo sharxi maysid hadalka Faratoon. Hadalka Faratoon ee uu gruub kaga hadlayey ee uu koox kaga, koox ma nihin, gruubna ma nihin. Sida aan kuu sheegayana horgalladu waxay rabaan inaan arrinta waxba iska bedelin, sida ay ahaadaan.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, ma kala hadasheen hadalkan xalay Faratool sii daayay Somaliland?
Hadalka madaxweynaha kamaan wada hadal. Anigu wasaaradda warfaafin ahaan baan qaabilsanahay. Wax allaale wixii mudaro ku ah ee hadal aanan gelin ku ah ee hadalka waxaanu annagu hadalka intiisa badanna hadda u jeednaa. Horgal la hadli maayo, inaan u jawaabana xaqba uma lihi. Xukuumadda Somaliland wada hadalku noo socdaa inay ilaaliso 11-kii qodob ee aanu ku heshiinay. Ciddii fadqalalo iyo meelka dhac ku wada ee gudaheeda ahna ay tallaabo ka qaadaanu ka rabnaa si loogu loo arko in daacad loo yahay wada hadalka.
Wasiir, haddaan su'aal kaa weydiiyo dhacdada ka dhacay airportka, Badbaado Khaatumo xubnoo hadlaba ayana sheegtay weerarka inay lug ku lahaayeen. Maxaad kala socotaan, saacad wasiir?
Arrintaa madaxweynaha ka hadlay si qurux badan oo aada iyo aada u qaali ah oo looga soo dhaweeyey degaanku uu hadlay. Arrintaana waa laga hadli doonaa oo saxaafad baa laga qaban doonaa. Aada iyo aad baa hadalka madaxweynahana degaanka looga soo dhaweeyey.
Hadal madaxweyne oo hadal guurtiyeeda oo dembiga ciddii lahayd uu saaray. Waxa weeye waa Puntland baa ka dambaysay. Puntland meelaan ahayn oo kiiska aan u haynaana ma jirto.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.